Calaykum, waan salaamayaa adiga ee sheekh waynu ka qaadnay. Waxaan rabaa sheekha inaan weydiiyo, sheekhow, kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ma la qaban karaa adiga oo aan weyse lahayn? Jasaak Allahu khayr.
Alxamdulilah, qofkaan weysada qabin qur-aanka inuu qaban kariyo ama taaban kariyo in kale, qur-aan keliya hadduu yahay waxaani meesha ku qoran oon wax kale tafsiir iyo qoraal kaliya wehelinin, khilaaf iyo muran badan baa ka jira. Wax nasoo cadoo sariixa oo wax asaxay kuna cad oo xaaraantinimeynaya garan maayo, laakiin saa idhahda mar walbaan ku celcelino inuu iska daayaa fiican qofku haddaanan duruuf kallifaysa jirin, oo khilaafka iyo isqabqabadkahi way bannaan tahay oo lama dambaabayo iyo ma bannaano waa la dambaabi baa la isku haystaa. Qofku halkaa booskaa lagu murmayo waa dambaabtay iyo maadan dambaabin, intuu ka fursan kara inuu isdhiga maaha, inuu isdhiga halkaas maaha. Soomaalida waxay dhahan meeshan waa dariiqan, waa cabsi, cabsi maaha, cabsi ku daa. Marna waxay dhahan hayduba waa ajaan ama banaankiisa mara maradiisa geed ma qabsan. Intaasoo maamaadood waxay ku nuxurshubanayaan meel dhibaato ay dhici karto aadna ka fogaan karto, waa la isaga fogaadaa. Walidaalika culimadu waxay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxab, laakiin hadday dan kalifaysa jirto waa la qaadi karaa. Danta tusaale ahaan, ma weyse qabtid, kitaabkii bannaanku yaallaa, roob baasi roob baa yimid. Haddaad tiraahdo weyse qab u qaadi maayo, roobku qooya, dhibka roobka ka dhimanaya ka badan. Dab baa kacay, waad ka qaadi kartaa. Bannaanka haddii looga seexdo tuugo iyo qurun baa qaadani. Haddii bannaanka lagaga tago kuwa qashinka ururinaya baaba qashin qubka ku dari. Sababo waxaa jira haddaba keeni kara in musxafka sharaftiisii iyo karaamayntiisii iyo ilaalintiisii weysada culimmada qaar shardi uga dhigeen. Maanta weyse la-aantu ay dan iyo daruura kalifaysa. Wax kastoo sharcigu asal ahaan diidana hadday duruuf ka xoog badan timaado sharcigu wuu ogolaadaa. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr.